Wararka daawadayaal, barnaamijkeena caawa waxa uu ku saabsan yahay muuqaal baashaal yar oo ay galeen labada lamaane ee Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse. Haddaba muuqaalkan yarka ah ee dhinacna madadaalada ka ah, dhinacna damaashaad yar ee iska ah. Haddaba muuqaalka halkan idinkaga muuqda waa fanaanka Mursal Muuse Cumar iyo xaaskiisa fanaanada qaran muhashada codka Hodan Cabdiraxmaan Dheere oo magaalada Hargeysa ku damaashaadayaan. Hodan iyo Mursal oo dhexbartanka suuqa ugu weyn Hargeysa maraya ayaa waxay cabireen miisaanka jidhkooda. Mursal oo ismiisaamay waxa uu noqday 71 kilogaram, halka ay Hodan malaysan weysay inuu xaajigeedu noqon doono 71 kilogaram. Haddaba Hodan Cabdiraxmaan ayaa codsatay in baan looga dhigo, waa halka ay reer galbeedku isticmaalaan, balse Hodan Cabdiraxmaan miisaanka waa ay ka booday oo ma haysan ismiisaamin. Daawashan wacan, saaxiibayaal.
Noloshiina isku dhamaysta. We love you, Nafisa.
Masha Allah. Adiga waa nin waa ku arkay adoo heesiiya. Xabad ku dhufaada abal, xabad ku dhufo, xabad hees ku dhufo. Waa nin bal hees ku dhufo. Ah. Cod baa ku jira. Ah. Aftoonnada. Oh. Wallahi fanku meel walba waa joogaa. Fanku waa fan, ruhuna waa rah horyaada la. Waa qeybahaas waxana.